Balliga weyn ee laga bineeyey duleedka degmada Balligubadle oo ay iska kaashadeen wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNDP, oo loogu talagalay in biyaha roobka loogu xidho deegaankan gobolka Hawda, gaar ahaan xarunta gobolka Hawda Balligubadle, loona sameeyey bacda balaastig ee biyaha haysa, ayaa habeenkii xalay ahayd ee roobabkii da'ay oo geliyey biyo balligaasi. Waxaa soo ifbaxay inay waxba kama jiraan noqoto bacdii balaastiga ah ee la dhigay balligaasi. Xogeeyaha dowladda hoose Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood oo kormeer ku tegay balligaasi ayaa waxa ay sheegeen inay farsamo ahaan khaldantay sidii loo dhigay bacdani, waxaanay ka warbixiyeen.
Waxaa iminka aad arkaysaan inay bacdii biyaha dhex socoto, koonayaashaasna ka socoto biyaha dhexdooda, halkanna ay bacdii kacday biyaha dhexdooda ka socoto.
Marka ma waxaad leedahay farsamo ahaan ayay u qaldamay in uu sidan biyuhu u galaan?
Haa, hayo, iminka biyuhu locationka ka soo galeen ma aha mid loogu talagalay, waa location qaldan bay ka soo galeen. Locationkaa qaldan ay biyuhu soo jebiyeen ee ay ka soo galeen baa ugu wacan inay bacdu kacday baan u arkaa anugu. Sidaa daraaddeed anu waxaanu leenahay in la hubiyo, oo haddii aanay kala tirinna dee bacdii si dib loogu celin lahaa ceelkii inta biyaha looga dhuro oo looga saaro. Sidoo kale waxaa inoo muuqata in biyaha dusha kaga dhacaya in ay gebiga wixii niis iyo ciid taallay ay hoos
Taa waxaan u aragnaa haddaan nahay wasaaradda deegaanka ama mas-uuliyiinta deegaanka halkan u qaabilsan in bacdii ay khasaartay, waayo iminka sidaad halkaa ka aragtaan waxaa kacday bacdii la dhigay ee loogu talagalay inayna ka soo kicin, biyuhu ay kor ka maraan, bacduna ay hoos marto, ayaa iminka bacdii ayaa sare marsan, biyihiina way dul sabaynaysaa bacdii. Soo jawaabto.
Isku duwa, maadaamaad adigu tahay mas-uulkii u qaabilsanaa deegaanka, idinku ase wasaarad ahaan maxaad idiga qorshaysan ee aad meesha ku maaran karaysaa?
Anigu iskuduw ahaan haddaan ahay iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd, saaka warbixin baan siiyey wasaaraddeydii, waan la hadlay wasiiraddii iyo shaqaale hoosaadkii kaleba waan la hadlay. Shir deg degay ka galeen. Waxaan sugayaa warbixinta ay kasoo jawaabaan, shirka ay kaga soo jawaabaan wixii ay kaga qabanayaan.
Dhaamkii ku timid caqabad xagga farsamada ah oo bacdii weyneed ee la dhigay ee loogu talagalay biyaha galaa in 12 bilood lagu manaafacadsado ayaa waxaa ku yimid farsamo xumo awgeed inay bacdi kacday, oo maanta dhaqaalaha bacdaa la geliyey iyo maxaa yahay bacdaas aanay maanta anfac lahayn. Waa aragtana, waa taasoo iminka afarta koon, shanta koonaba way ka soo kacday. Halkaa waxaa kasoo ka yimid khasaare.
Gunaanadkii waxay mas-uuliyiintani kormeer ku soo mareen riigga looga hirgelinayo duleedka degmada Balligubadle, kaasi oo ay gacanta ku haysay hay-adda Alkhayr Foundation oo muddo 8 bilood qodayay ceelkan. Cabdiraxmaan Samriya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.